Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo kasoo qaybgalay shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo IMF ta ayaa dib ugu soo laabtay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa noo dhamaystiraya qodobkaas.
Diyaaraddii wadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wafdigii ballaarnaa oo hogaaminaya ee safar shaqo ugu maqnaa dalka Maraykanka ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka, wasiiro iyo marti sharaf kale. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa muddadii uu safarka shaqo ku joogay dalka Maraykanka waxa uu kulamo laga yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda iyo USAID. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya wafdigiisa ayaa sidoo kale ka qayb gala shirka sanadlaha ee Bangiga Adduunka iyo IMF ay qabteen, shirkaasi oo looga hadlayay geedi socodka hanaanka cafinta deymaha Soomaaliya lagu leeyahay oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha deeqabixiyaasha iyo hay-adaha caalamiya. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.